Nabadda iyo amniga ee horumarinta maareynta dalka ayaa kulan dood xog ururin ah ka sameeyay magaalada Muqdisho, taas oo lagu soo bandhigay xogta xaalada amniga oo 6 bilood ee lasoo dhaafay. Kulan ayaa waxaa kasoo qaybgala wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota dowladda, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Inta uu socday kulanka ayaa hay-adda waxa ay kusoo bandhigtay dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimo ku-xigeenka hay-adda Miino, ahna kusimaha agaasimaha.
Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka MIND, oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo tayadhiska hay-adaha dowladda, cilmi baarista, talasiinta iyo qiimeynta howlaha dowladda, waxay leedahay xarumo kala duwan oo ugu horeyso xarunta nabadda iyo amniga, oo loogu talagalay in door weyn ka ciyaarto arrimaha tababarada, xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta, qiimeynta iyo dabagalka iyo soo saarista warbixinta amniga dalka si loo hagaajiyo meelaha gaabiska uu ka jiro. Mudanayaal iyo marwooye, caawa waxaan halkan u joognaa soo bandhigidda warbixinta xaaladda amni ee dalka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, Diseembar 2021, May 2022.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha sare ee hay-adda ee maareynta dalka, Yaxye Cali Hareeri, ayaa ka hadlay ujeedka ay ka leeyihiin kulanka.
Annaga shaqadeen waxa weeyaan in aan soo saarno policy briefing, xog aruurin aan sameyno, aan la wadaagno hay-adaha shaqada arrintaas ku leh. Taas kaliya maahane, ka xaruntan amniga ee MIND, nabadeynta amniga, doorka ugu weyn oo dhinac ciyaarna waxaa waaye dib u heshiisiinta, ka hortaga khilaafaadka, sahanada, wadaxaajoodka, soo saarista istaraatiijiyada, inaan door ka ciyaarno dowlad dhiska Soomaalida aan rabno.
Waxaa kaloo halkaasi aragtidooda ka dhiibtay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ciidanka in la tayeeyo iyo dabcan waxaa wada socda xasilooni siyaasadeed oo aan dhihi karno wixii hadda dhacay 6dii bilood ee ugu dambeysay in badan oo ka mid a saameyn bay ku lahayd xasilooni siyaasadeed oo waddanka ka jirin runtii, doorashana uu aaday.
Dowladdii Sheekh Shariif markay timid ayaa lala dagaalamay, dalkaa laga saaray. Rajada ay qabeen boqolkii inaad dhimatay waa lagu sii waday, waa la fahmay, booskoodaa la ogaaday.
Laakiin dadka deegaankaasi, aqoon-yahan kale ee baycmushtar kale ee xaafaddaa wada degan, hadday yidhaahdaan sideen xaafaddiinan u nabadaynaa, askariga xitaa waxay siin karaan mishaarkiisa.
Community policingka waxaa ka wada shaqeeyo SPF, Somali Police Force-ka, iyo gobolka Banaadir. Ayadana way socotaa. Degmooyin ilaa afar iyo shan degmaa ugu horeysay ayaa waxaa lagu hayaa tijaabo. Meel fiican bay mareysaa. Su-aalaha qaarkoodna way ka jawaabi doontaa taa.
Ugu dambeyn waxaa kulankaas soo xiray wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Waxaan aaminsanahay haddii dee uun waxa kan si sax looga shaqeeyo oo deganaan siyaasadeed oo saxa la helo iyo dee commitment sax oo loo soo jeesto, an waxaan aaminsanahay inayan ahaynin 15-ka milyan ee Soomaalida ahi inaynan u afduubnaan karin, saxna ahayn 5,000 oo wiil oo qori ah kaa wadata oo yacni ama cagacada ama dacas wata oo aan haysan oo dhuumanaya. Waxay u baahan tahay marka go'aan saxahay u baahan tahay oo dowli ah. Yani dabcan shacabkan waxaa la rabaa inay la yimaadaan, maxaa la dhahaa, commitment sax. Intaa kadib waxaan mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba macadka Mind oo runtii warbixintan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey, sidoo kale inuu isu keenana waqti geliyey.
Muniish Cismaan, M24 TV, Muqdisho.